Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal waxay ka sameeyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo wadooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada Beledweyne lagu arkayo ciidamo kala duwan kuwa oo baaritaano sameynayay. Howlgalladan ayaa yimid kadib markii askari ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya lagu dilay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa waxay baarayeen xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne uu falka ka dhacay. Ciidamada ayaa sidoo kaleeto waxay baaritaanadooda ka sameeyeen qaar ka mid ah wadooyinka magaalada, iyadoo lagu arkayay ciidamo kala duwan kuwa oo baaritaano qayb ka ah. Xilliyada qaarkood magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay iska horimaadyo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamo aan wadanin dariiska ciidamada dowladda. Khamiistii lasoo dhaafay, ciidamada maamulka gobolka Hiiraan iyo kooxo hubaysan ayaa iska horimaad waxuu ku dhex maray gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Askariga lagu dilay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ayaa ka tirsanaa ciidamada asluubta Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne iyo deegaana hoos yimaad waxay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ka sameeyeen howlgallo ay sheegeen in ay ku amniga guud ee deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle, iyadoo xilliyada qaarkoodna ay dhacaan dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xarakada Al-Shabaab. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.